Dal iyo dibadba laga hadlay, haddana tan caawana soo kicisay waa dhibaatadii shalay ka dhacday degmada Iimay Bari, ragna lagu afduuftay, dadna maaragtay risaas nool nool iyo xabado lagala daalay. Xalay ilmo yar iyo ruux weyn aan laga seexanin magaaladaas. Risaastii ilaa hadda dhagahanagay kasii dhawaaqaysaa. Marka waxaan ugu baaqahayaa maamulka ina Cagjar inuu maaragtay xorriyaddiisii Cabdirasaaq siiyo iyo dhammaanta kale la xidhan. Dadka saddexda gobol dega ee reer Maalin Khalafna waxaan ugu baaqayaa inay midoobaan ooy ka dhiidhiyaan dhibaatada. Aygaygii hore haddaan ka dhiidhiyo, kayga dambe lama direema baa layidhi. Marka waxaa weeyaan maalin walba haldoorkooda haddii lala baxo, saasaa loogu dhiirinaya. War 10 ha dhimato oo 10 kale ha la xidho, laakiin waa in la muujiyo in dareenka iyo waxay qabaan iyo dacadka loo haysto waa inay muujiyaan, waa inay maaragtay si nabadgelyo ah ku mudaharaadaan, waa inay si nabadgelyo ah ku bannaan baxaan, waa inay falka iyo dhibka lagu hayo ay ka dhiidhiyaan, waa inay midoobaan oy saddexdaa gobol dadka dega, degmi iyo gobol meesha ay joogaanba, dal iyo dibad. Annaguna halkan aanu garab iyo gaashaan ugu nahay, iyaguna waa inay halkaa ka dhiidhiyaan oo saqiir iyo kabiir ay maaragtay arrintaas ay maaragtay ka meel uga soo wada jeedsadaan. Sidaasaan ugu baaqaynaa dadka deegaankaas iyo gobolladaas jooga. Annagana meeshaan joognaba garab baan u nahay. Arrintaana tulli iskaga hadhayo ma aha. Mustafana maaragtay ha ka waantoobo falalka guracan ee uu dadka gobollada dega si gaara ugu beegsanayo. Asalaamu calaykum.
Kasoo qaybgalayaasha, xaaladan adag ee aynu ku jirno ka dhacday deegaanka aan kasoo jeedno, ay ugu horeyso walaalkeen Cabdirasaaq Cabdulaahi oo xalay lagala baxay degmada Imey Bari ee gobolka Shabeelle. Taas inagoo ka duulayna waan cambaaraynaynaa falka argagaxa leh ee fulinimada ah ee ay ku kacayaan maamulka Mustafe iyo kooxaha u shaqeeya ee dhiigyacabka ah ee horay dadka dhiigooda u cabi jiray. Intaas kadib waxaan leeyahay ciidamada deegaanka ayaan la hadlayaa ee kala duwan. Ciidamada deegaanka, Mustafe oo hadda idinku shaqeynaya idinka, horay wuxuu idinku tilmaami jiray dembiilayaasha deegaanka. Asagii noocaasa maanta inuu idinku shaqeeyo, dembiilayaal ka dhigo, arrintaa inaad aqbashaan ilama qumana. Waa inaad ka waantoodaan ood bulshadiinna aad u naxariistiin oo aydaan ka hortegin aragtidooda iyo fikirka ay dhiibanayaan. Taas intaasaan kaga tegayaa. Waxaan arkayay oo kale dhalinyaro qurbaha jooga ama deegaanka gudihiisa jooga oo ka soo horjeeda odayaasha Addis Ababa jooga, fikirkooda ka dhiibanaya Mustafe iyo kasoo horjeedka ay kasoo horjeedaan xaaladaha uu ku hayo deegaanka iyo caburiska. Dhalinyaradaas waxaan leeyahay, Mustafe waxaa la yidhi jin ninkii keenaa bixiya. Mustafe Addis Ababa laga keenay, meel kale lagama keenin. Ninkii keenay wuxuu ahaa Abi Axmed. Abi Axmed kii keenay baa looga dacwoonaya. Marka waxaan leeyahay odayaasha yaan la aflagaadeyni, yaan la caayin. Kuwa caayayaan arkay odayaashaas. Odayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay halkiina kasii wada, aad baad umahadsantihiin. Ka qabta waraabaha deegaankiina iyo dhulkiina iyo shacabkiina caburiska ku haya. Mustafana waxaan u sheegayaa, wuxuu sheegay maalmahan in ciddii shir qabiil qabata uu xidhayo oo la xidhayo oo la caburinayo. Hoteelada Jigjigana dhammaantood waraaqa loo geeyey oo la yidhi wax shir oo lagu qaban karaa ma jiro, ama diid ama yeel, waa la qabanayaa shirka, wayna soconayaan, waan lagaa soo horjeedaa, waan lagaa qabanayaa bulshada. Adigoo boorsadaada wata haddaabad soo nabad baxdaba oo carar baan ku tusaynaa, sidii kuwii kaa horreeyeyba ay iyagoo magacyada iska bedelay Nairobi iyo Muqdisho iyo meelo kala duwan
Waan iloobay usha odayaasha Iimay joogee gacanta u taagay ruuxii hadla iyaga soo
soo marinhaya. Waxaan leeyahay Ninka la dhaho hogaanka ka ahaa degmada Imey Bari, hogaanka nabadgelyada, waan aqaanaa anigu, Cabdullaahi Aabi.
gacanta u taagay u sheeg.
Waxaan leeyahay saaxiibow, waan ku garanaya anigu, si fiican baan isu naqaanaa. Ha caburinin bulshada degmada Imey Bari, ma ogola in la caburiyo. Way soo jeedaan, waa meeshii gobonimada Soomaali oo dhan looga soo dagaalami jiray ee uu sayidku ku aasan yahay weyse Cabdilla Xasan, alla naxariisto. Halkaas lagama ogola in maarata dadka lagu caburiyo. Cabdullaahi Aabiyow, ha ku ceeboobin meeshaas, ka bax. Dhallinyaradaas iyo odayaasha iyo culimada fikirkooda iyo hadafkooda way u soo jeedaan, arrintaasna way ka dhidhiyayaan.
Bulshada ku dhaqan saddexdaa gobol iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay, ha ka yeelina cidnaba inay idin caburiso. Etoobiya oo dhan baa cid walba ay fikirkeeda ka hadlaysa. Maxaa deegaanka annaga gaar ku ah? Ma aqbalayno, ma yeelayno, waanu diidnay, diidaan leenahay. Waddan waxaad arkay maanta madaxdiisii oo dhan ay shacabku garaacayeen oo ay dowyaha ka daadiyeen oo ay biyaha ku dhex garaacayeen. Kuwaa kama xumidiin. Diida dulmiga iyo caburiska. Caburis lama ogolo. Mustafaw, adiga ayaa bixi, waana la hubaa inaad baxayso. Boorsadaada qaado, ka bax guriga xafiiska village Jigjiga, waad baxaysaa. Ama caburi ama qori qaado. Ciidamada deegaanka mar kale aan ku celinayaa, dadkiina ha caburinina, beriyeedaan qaxin, dembiilayaal ha noqonina. Yuuna idinka dhigin dembiilayaal. Shalay uu idinka diidanaa idinka oo uu lahaa hala idin baabi'iyo, hala kala diro, waxaasoo dhan buu lahaa. Marka had yeelina maanta inuu idinka idinku shaqeeyo, dembi idin geliyo, cagaha dhiig idin geliyo. Wuxuu waa dadkiinnii, waa hooyadiin, waa habaryartiin, waa eedadiin, waa abtigiin, waa adeerkiin. Dadka ha dilin aan leeyahay. Qoriga idinka amnigii ku suga deegaanka, laakiin bulshadiinna yaydaan ku caburin, ma yeelayaan arrintaas. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamayaa.
In badanna dal iyo dibadba laga hadlay, haddana tan caawana soo kicisay waa dhibaatadii shalay ka dhacday degmada Iimay Bari, ragna lagu afduuftay, dadna maaragtay risaas nool nool iyo xabado lagala daalay. Xalay ilmo yar iyo ruux weyn aan laga seexanin magaaladaas. Risaasta ilaa hadda dhagahanagay kasii dhawaaqaysaa. Marka waxaan ugu baaqahayaa maamulka ina Cagjar inuu maaragtay xorriyaddiisii Cabdirasaaq siiyo iyo dhammaanta kale la xidhan. Dadka saddexda gobol dega ee reer Maalin Khalafna waxaan ugu baaqayaa inay midoobaan oy ka dhiidhiyaan dhibaatada. Aygaygii hore haddaan ka dhiidhiyo, kayga dambe lama direema baa layidhi. Marka waxaa weeyaan maalin walba haldoorkooda haddii lala baxo, saasaa loogu dhiiranaya. War 10 ha dhimato oo 10 kale ha la xidho, laakiin waa in la muujiyo in dareenka iyo waxay qabaan iyo dacadka loo haysto waa inay muujiyaan, waa inay maaragtay si nabadgelyo ah ku mudaharaadaan, waa inay si nabadgelyo ah ku bannaan baxaan, waa inay falka iyo dhibka lagu hayo ay ka dhiidhiyaan, waa inay midoobaan oy saddexdaa gobol dadka dega, degmi iyo gobol, meesha ay joogaanba, dal iyo dibad. Anaguna halkan aanu garab iyo gaashaan ugu nahay, iyaguna waa inay halkaa ka dhiidhiyaan oy saqiir iyo kabiir ay maaragtay arrintaas ay maaragtay ka meel uga soo wada jeedsadaan. Sidaasaan ugu baaqaynaa dadka deegaankaas iyo gobolladaas jooga. Annagana meeshaan joognaba garab baan u nahay. Arrintaana tulli iskaga hadhayo ma aha. Mustafana maaragtay ha ka waantoobo falalka guracan ee uu dadka gobollada dega si gaar ugu beegsanayo. Asalaamu calaykum.